Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, anoo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Dhanka hoosena qolka dahabkaan fadhinaa, reer dahab iyo luul, soo dhawaada. Maasha Allah, adeegiiniyaan ku jiraa. Saa idiin sheegaba, shaax ayaan diyaarinayay. Amiin dhirta la diyaarinayo ma la soo koobi karo, laakiin caawa shaaxa diyaarka ah waa shaax u fiican caadada maqan all together, ama lagu xanuunsado aan si fiican oo xayiba u imaanin, ama muddo dheer qadka ka baxday. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Weligeen ma maqasheen qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa? Well, ya saasaa inta ka jirto. Meeshan waa meel nafaqo, mid kheyr qabta Allahna siiya, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacdo, aamiin yaa rabbi. Hal mid aan ka raali idinka raali gelinayaa, ama si guud ama si gaar, gabadha aan si xayiya u hadli karin. Markaa xayi ku dhahay, caay kuma dhihin, ila dagaal kuma dhihin. Hadalkaaga waa inuu cad nool noqdo. Wax noolaa ku nooleeyo ma maqashay? Dadka miimi miimi dhaha, huh, kulligiin hawada idinku diray. Ha iga raali ahaada, yaa layga xumaanin. Ula boocaan ku taaganahay. Dantaada haddaadan garanaynin, horaa waxaa loo yiri waxa taagan qofkaana garan, waxa soo socda ma garto. Marka finish, maamuwaanadii warka kubukubeynaysa way dhammaatay. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. U duceeya maamadiinii hore ee warka celcelinaysa inay idiin soo noqoto haddaa u xiisteen maamadan arrinkeeda kala go-an yahay. Haddaad rabtaane de soo dhawaada, layga ku horgufa meesha noo wada warka adaana maraya, cad noolaa ku noolayaa layidhi. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Nambarka dabiib iyo dadaal laga ballansada walaalaha soo galaayo 91 u dambeeya umaleynaa. Hadalkaaga waadix haddoonan ahayn, maamaa waa iga raali kartaa, waa kaa xiraa, beriyaan kula soo xiriiraya, mar kalaa kula soo xiriiraya. Waxaa ma jirto ballan baan rabaa, ballan ma rabtid, lacagaan haystaa ma haysatid, waan gada karaa ma gadi kartid. Hadalkaaga xayi, caadadaada meesha ka martay, dhakhtarka wuxuu ku yiri ugxaantaada, hormoonkaaga wuxuu kaa yiri, danta aad leedahay, da'da aad jirtid, xaasinaa tahay inaadan ahayn. Hadalka hadduuna kuu kala go'nayn hay soo raadinin. Soo dhawaada kuway soo raadiyey, khayr Allah idin dhammaantiin. Qolka dahabka gabdhaha fadhiyo, soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Aad iyo aad iyo aad iyo aada idiin salaamaya. Soo dhawaada, welcome. Waxaad ka cabateen caadada la dhaho absent period ama caadada maqan. Caadada maqan waxay u baahan tahay farxad. Haddaadan qosli karin yaad eedeysaa? Haddaadan sheekeyn karin yaad eedeysaa? Haddaadan waxaad u baahan tahay ka hadli karin yaad eedi? Hadal, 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 hadal. Afkaadooda ku ciilbixi karin aa layidhi, alla kaa gooyaa la dhaa, ilaa afkaa naga gooyin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Halkan waxaan ku hayaa malab fertilityga u fiican. Malabkan malabkii hore oo kale ma hayaa. Malabkii hore golden uu ahaa, yellow uu ahaa, wuxuu ahaa malabyo badanaa jiraan. Marka malabka wuxuu ka mid yahay malabyada idiin soo galo borogaraamka ee caadada u fiican iyo ugxaan kobcinta. Waa gabadheenii gada karta, gabadhaana gada karine u xoola aruurso, shilin shilin ku daray dheheen reer Xamar, 2 shilin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, waana lagu soo dhexdhacay. Raalli ahaada. Welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kale oo wanaagsan dhammaantiin, dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, welcome. Haye, gabar walbe dantaada fiiri, Allahana ku garadsiiye, Allahana kuu fududeeyo. Anigana hadalkayga degdegta igu qaado. Hadalka sidii diidiin dab loo dirayaan jiijiidi jiray, ma jiidi doono hadalka. Hadalku waa kala go-an yahay. Haddownan hadalka kuu kala go-nayn, maama waana ka leexo, maamadaadii maaha, maamo kalaa meesha timid oo waxba cidna ka fahmayn. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Weelkan habeen dhaweed ina idiin soo geliya in kale maaqaan, laakiin waa idinkugu soo celinaa. Noocan haddaan waayani nooc kalean idin keeni doonaa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Halkan waxaan idinkugu hayaa seed. Aqool daraal iyo abaar guureysa way ka daran tahay. Waxyaabaha qaarkood waa weelka, waa waxa wax ku qabsan leedoo dhan. Dabiibka waxba kuuma diidana, sax? Okay, so simple waaye. Weelkiyaa laguu soo dirayaa, nafaqadiyaa laguu soo dirayaa, adigu ma gadan kartaa? Kabacdi ma isku dhufsan kartaa oo ma samaysan kartaa? Haye, insha Allah, bismillah. Halkaas qaado oo qaadada ugu yar markeedaa kugu filan gabaree. Shaaxan xaajimaco waa siisan kartaa hadduu riiraxyo leeyahay, haddii ma aragtay dheefshiidkiisa si fiican u shaqeyneyn, cuntada xoogaa ay ku fariisato, waa siisan kartaa xaajiga. Ma ahayn waxa caada u roon la yidhaha inuu xaajiga cuneynin, maaha, waa cuni karaa xaajiga insha Allah. Okay, meeshaan nafaqa kalean kuugu hayaa insha Allah. Iyadana waxaad ka isticmaali doontaa hal qaado. Bismillah.
Amaa ka habaabee qaadada, qaadooyinka ugu yar markeed ama muggeed. There you go. Okay, meeshan waxaan kaloo ku hayaa dhir kaloo iyadana eesh calaa saytaan ahaan meesha kugu hayaa. Dhirta inaad barato haddaad rabto, linkeedana aad hesho, fadlan ballanta u dhigo. Okay, asigana waxaad u baahan tahay hal qaado, saddex qaado, saas soo maha? Okay, waxaad kalood u baahan tahay, Ilaahay idankiisa, dhirtaanaad u baahan tahay. Iyadoo dry way soo gelaysaa, iyadoo freshana nafaqadeeda waxaan kusoo gelinayaa articleka. Hal maxaa yahdaa, hal qorayoo saasaa u baahan tahay insha Allah. Inaad sii dhaadhaawacdo dhirta way fiican tahay. Marka la dhaadhaawaco waxay sii deysaa essential nafaqa, essential muhiimay sii deysaa. Marka dhaadhaawac insha Allah, saasuu googooso caleemaha. Okay, bismillah. Daawo Allah kugu daro. Dabiibka dadka ku jirow, niyeysa wax khayr la, Ilaahay barya, niyeysta, niyaddu waa wax fiican insha Allah. Haddii raximka wasaq la taalo, haddii da-da ku hayso, hadduu hormoonku xoogaa isdaba marsan yahay, hala niyeysta insha Allah. Raalli ahaada, hakadaana kala dhex galay. Dhirta aada u carfayso, marka raalli aadaya. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, nafaqo kalaa inoo harsan ayaantaan oo dhanna iga warqaba. Cashirka si toosaan iliya siinayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Marka saan oo kale aan ka dhawaajiyo, waxa caadada u fiican waa kanaa. Jasta doono haddaad adiga ka cag wareejiso ama adiga aad rabtaba inaan la kala dhammaanin oo maanta oo dhan la yuuso, then aniga I have no time for that. Dadka maanta oo dhan ma fahmin, ma fahmin mida ku hayo, aday kuu taallaa, meel kale la tag, aniga bes waaye, no more. Bismillah, biyihiina waa kaasaa. Ani jika ma joogo, soo maaha? Biyaho kulna soo diyaarsado waaye. Halkaada koob insha Allah buuxso tartiibtaada. Markay nafaqada isku kaa dhex gasho, halkaas dhex ka siiso. Alright, okay. Isku roon maruqata bilaash looma dhihin. Waa taa nafaqadaadi, nafaqadaadi waa taasaa insha Allah. Waa kuu soo gelinayaa nafaqadaada oo dhan. Adaa lagaa rabaa inaad raadsatid, inaa Ilaahay barisid oo aada ducaysatid oo tirahdid, "Ilaahayow, daawo iigu dar." Adaa lagaa rabaa. Waa isfahna, sooma? Okay, raalli ahaada, xoogaa qalalafaa ila socoto, raalli ahaada. Inaan soo diyaarsaday ahayd, laakiin ila garo. Maalmaha si fiican aan rabaa inaa idinkugu roonaado. Waa aniga idin dhahay, Ilaaha idiin roonaadee. Bishaan July waa special programka gabagabadiisii waaye. Focuskana waxaa u dalbateen, maxaa la yirahdaa, isheeg, ugxaanta, hormoonka, dhaladhalada, caadada ayaa u dalbateen. Waxa u fiican insha Allah nafaqadana oo idiin soo geli doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saddex xaba basaa u baahan tahay. There you go. Biyaha u badsa haddaad doontid, wax yaraaba ka harsanba. There you go. Okay, halkaasaa la iskugu sugayaa insha Allah. Okay, maxaa u buuxisay? Yaa deen kugu leh waay? Ya maxaa saas ugu buuxisay? Yaa deen kugu leh? Soomaali maxaa ku taqaanaade? Waa idiin roonaanayno, inuu isdhex galana waa la rabaa, yaa oo diyaar garoobo. Okay, shaaxaasaa idiin sheegay gabadheeni xaas xaajigaaga koobkiisa waa u sameyn kartaa. Koobka haddaa hal linkaa soo gelinaa, laakiin haddaa adiga laba xaba ka dalba kartid oo xaasta is fine. Haddaa already haysatid, don't worry, faraha ka qaad. Gabadha waxaa dhehaysay, "Alaabtan waa haystaa, weelasha qaarkood miyaan mar labaad gadanayaa?" Waxaad already haysatid maskaxdaada ka shaqaysii, ma u baahnid wax su-aal laga dhigay intaa maaha. Kasii leexano, use your head. Haddaadan haysaninne waa good idea ee raadso, orod. Marka waxaanaa dhammaatay iyo caadaa joogsatay iyo laleeyahay, nafaqada loo baahan yahay waa tan insha Allah. Allah idinla garab galo. Of course gabadhaa la shaqeeyo, inboxkaada kugu soo dhaca ama mobilkaada. Gabadhaana la shaqeynina, habaryare, waa iga raali ahaan kartaa. Bookingka soo sameysa first.
Okay, amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa ujeediinaanu malaynaya ina iscasuuntid waxay ku dhaanto ma jirto, insha Allah. Iscasuun nafaqadii adigay kaa rabtaa barasho, aday kaa rabtaa gadasho, anigana insha Allah inaan ku baro hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, malabkaaga waa kaasaa. Shaaxoo qandacana waad ku dari kartaa malabka, shaaxoo qaboobana waad ku dari kartaa. Marka aad asiga oo qandaca markaa ku darto, aad ayuu nafaqa u sii daayaa, ogow, insha Allah. So waa ku dareynaa. Okay, soo dhawaada. Bismillah. Iskugu roonow, hal qaado oo xayiha kuu noqdo. Waa ujeedaa, sooma? Hadday wax kusoo haraan xataa geedka dhexdiisa, halkaasaa kasii malabsan kartaa sida aad jeceshahay. Iska khasaarinin oo aragta lacagta uu joogo. Malabyada fertilityga qaarkood waxa waa xoogaa overtime loo shaqeeyo. Gabdhaha qaar aa dhahaan, "Wallaahi dabiibkiina overtime u shaqeeya waaye." Marka there you go, waxaa lafahaaga siisatay, saaxiib, kaamii khasaarin. Okay, waxaa sadaqaysateen adduun iyo aakhira kaamii khasaarin. Waa isfahna, sooma? There you go. Okay, waa isfahnay. Hadda waxaan sameyneynaa, insha Allah, waxaan diyaarinaynaa caanihii. Caanihii waa kuwana hadda ka horaa diyaarsanay. Taa isku dhex mari. Okay, marka cunadaadii aa ka taxadirtay, dawadaadii aa ka taxadirtay, caanahaadii aa ka taxadirtay, shaaxidaadii ay badan yihiin ood ka taxadirtay, Ilaahay naga taxadire, saaxiib. Cidna wax kuuma qaban karta, cidna kuma dhahayso, because Ilaahay ka sako adaa wax qabsatay. Okay, waxaadan adiga qabsaninne, saaxiib, ma qabsoono. Waa inay waxaa adiga qabsanaysid inay maaragtay yihiin wax muuqdo. Waa ka caanahaagi, beautiful milk. Koobka waa ka weyneysan kartaa intaan, of course koobka waaweynaa ka dhigi kartaa. Kan waa koob yar. Marka waa kaasaa. Goormaa caanahan cabee? Of course habeenkii waa cabi kartaa. Caanooyin badanaa noo soo socdo, caano loogu talagalay inay dareenka badiyaan, dhaladhalada badiyaan, ugxaanta daciifka u roon, liningka makaanka u roon, riximka howlgabka ku dhacay u roon. Adi haddaa isku roonaanaysa, ani diyaaraa ku ahay, laakiin aniga waxaan diiday gabar ruuda, gabar toos ii wacdo, gabar xanaaq badan oo maaragtay nervous ah, gabar waxa ani aan ka shaqeeyaba aan ku mashquulaynin oo aan gadanayn, raadinayn, baranayn, dhigaalsanayn, isku kubukubeynayn ama iskula tacaalayn. Ma rabo qof ku mashquulayo kelmadaa sheegtay ma fahansani. Haddaa aniga fahansanayn, you have to leave me alone. Qof Soomaaliyeed oo fahantid Allah kuu sahlo. Anigoo saa u xiiqisa u qeylinaya, haddaa i fahmi weysay, de inaad iga qaylisiisaa ugu talagashay. Aniguna ma u baahni qof iga qaylisiiya, insha Allah. Marka shaaxi waa kaasaa, caadada maqneed. Enjoy, insha Allah. Dhirta isla caawi soo gelaysaa, videoga iyo shaaxa isla socdaan, way kuu soo gelayaan insha Allah, iyo linkiga iyo waxa dhan iyo articlekiisa kuu soo gelayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa inoo harsan one more program inoo harsan. Caawa saddex len diyaarinaya, insha Allah, iyo hal dhiiragelina. Afartaasa caawa idiin diyaarina, kabacdina adeega idiin soo gelina, insha Allah. Fadlan ogaada, gabadhii nervous ah, gabadhii dabeecad qalqal qabto, gabadhaan waxba isku quurin, gabadhaan hadalkaba xay u hadleynin, intaba waan ka tegay. Macsalaamo, hana iga xumaaninina, waayo gabdhihii waxay dhaheen, "Habari, da baa timid." Da'diiba 2022 waa la arkaan umalaynaya. Da'diibaa focus lagu yahay. Gabar walba waxay taagan tahay, "I have a mission. Ilaahay baa wax bixiyo, anigu I have no time to waste." Marka dadka aanu adeego, please igu qaata degdegtan iyo xanaaqan iyo orodkan iyo iska daba orodkan. Haddaad igu qaada karin, no problem, bartaadaa soo dhaafin. Dadka sida guud iigu xiranoo sidoo kale adigana please danahaaga ogaada. Gabdhahan la shaqeeya bisha sideedaad maha bishaan hadeer waa aniga cashirka bixinaya. Bisha kale hadduu Ilaahay 2 week oo waxaa jirto wax howla aanan qabanayn oo telefoonkaaga u baahana inaad soo hadashid. Hadday ku dhaafto, you know inaad booking kala samaysanaysid. Marka meel ku qora taariikhda, from the 1st of August ilaa iyo 15 of August waa wada hadlaynaa. Waa hadal oo keliya. Dadku cashirka u dhammaaday, programka August ku xiray, July 30th xiray. Awal waxaa rabay 10-ka beriyo u dambeyso bisha toddobaad inaan la haro oon wada hadalka ka dhigano. Gabdhihii qaar one day ma ongolo inuu kaga khasaaro cashir bixintooda. Marka waayaha idil anaa isku qabo labada wiigoo u dambeyso Agosto. I'm gonna take a rest, meelaa iska fadhiisan doonaa. Soo hadal, dantaada dhammayso. Inta ka horeysana cashirkaa sugo. Waqti haddaa isku helnana diyaar, soo qaada kaarkaaga.
Waxaan u malaynayaa haddaana qaldanayn berri kaarka idiin diyaara. Hadday noo suurtoobi kari weysana, Sabtiga soo noqda insha Allah, ama habeen dambo Jimca iyo Sabtiga kaarka idinkugu adeega qolka Xaajiye Macee. Haddana adeega qolka Goldenko nooga socda. Hayahee, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Please iga raali ahaada. Nambarka gabdhaha waxaan ka hadlayaa igu cusub ee ila soo xiriiri doono, labadaa nambar ee hoostaale adika iskale aad anytime soo gala. Waxna liga xiraa ma haddaadan caytamin ama habaartamin ama aada dagaalamin. Laakiin nambarka shaqada Dabiib iyo Dadaal qofka fadhiyo, haddaadan hadalkaaga xayi u kala go'nayn, ogow inaan kaa wareejina, hana iga xanaaqin. Hayahe, I love you so much. Caafimaad Allah idinkugu daro. Adeeg badanaa yaalo. Aamiin yaa Rabbi. Haddaan ku riixi karo one more program ahaya oo muddo dheerna aad sugayseen, asna waa ku riixayna insha Allah. Haye, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Shaaxi waa kaasaa insha Allah, adeegiisa wuu idiin soo socdaa. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.